Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Aqoonyahan Axmed Xirsi Ducaale oo labadii cashe ugu dambeeyay degmooyinka galbeedka gobolka Sanaaga u joogay siduu ugu kurgeli lahaa xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo iyo weliba ta nabadgelyo ayaa si ballaaran oo meeqaam sarele loogu soo dhibay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xogayaha hiraadii meel gaadhaysa 30 kilomitir oo ka shisheysa deegaanka Yufle kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag, iyadoo ay usoo galbiyeen dhinaca ayaa caasimada gobolka. Ayaa waxaa afaafka hore magaalada kusoo dhowey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haldoorka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo weliba Wadani. Waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga Aadan Jaamac Cabdi iyo mas-uul ka socda xisbiga Wadani iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, haldoorka gobolka.
Iyo weliba qaar ka mid a dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Axmed Maxamuud Xirsi oo ah xoghayaha guud ee xisbiga UCID, ahna musharaxa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa aragtaan maanta waxaasoo odayaali waxay isugu soo baxeen hanweynaanta loo qabo Axmed. Axmed waa nin qaali ah, Sanaag aada muhiim ugu ah. Saa laajigeed waanu soo dhoweynaynaa. Wixii kaleeto ee dee uu hadhowto odayaasha la kulmayona bacdal nasasho ayay ahaan doontaa insha.
Axmed Maxamuud Xirsi, xoghayaha xusbiga UCID, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Ceerigaabo, soo dhowow, soo dhowow xog.
Waxaanu xisbiga UCID, haddii ay beedmaayaan, annagu xisbiga UCID taageerayna. Waxaa ku jira rag miisaan mug iyo miisaan leh oo uu ka mid yahay xogeeyo, waa aqoon-yahanadii gobolka, isaga iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Aadan Cabdi Axmed. War laba jeer baynu garan weynay xisbiga UCID, axsaabtii kale waynu soo aragnay, maanta waxaynu ku eegaynaa xisbiga UCID.
Axmed Xirsi Ducaale, soo dhowow baan leenahay. Ceerigaabo ku soo dhowow, gobolka gobolkaagii weeye, magaaladu magaaladaadii weeye. Duufay saddexdii jeero horeba xisbiga, maanta xisbiga waa la taageeraya insha Allahu tacaala.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID ahna musharaxa gobolka Sanaag ee golaha wakiilada, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad buu qaali u yahay Axmed, kuna aad bay ugu heelan yihiin.
Xogayaha iyo musharaxaba waxaanu kusoo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo si ballaadhan oo mug iyo miisaanlaan noo soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa hore looga dhawaajiyey xusbiga laba jeeroo hore waa la garan waayey, mar saddexaadka waxaanu is leenahay aydin garateena ku guulaysateen.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID Axmed Xirsi Ducaale waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Runtii nin aada u qaali ah, aada u qaali ah, muxtarim u ah weeye. Nin aan qabo hankaa uu maanta la soo baxay Ilaahay ku guuleeye, meeshay tahay dhigayaan qabaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ujeedada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey xogayaha guuda xisbiga mucaaradka ee UCID aqoon-yahan Axmed Xirsi Ducaale.
Dadkan aadkiyo aadka u sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaa leh ee igu soo dhoweeyey Ceerigaabo, aad iyo aad baan marka ugu horreysa idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee xisbiga UCID oo ugu horreeyo Aadan Cabdi oo guddoomiyaha gobolka ah. Haddaan ka warramo aniga safarkayga maanta aan ku soo gaadhay gobolka Sanaag weeye ukuurgalka gobollada bariga. Waxaanu soo marray Togdheer, waxaan soo maray Sool, maantana waxaan joogaa Sanaag. Gobollada bariga ayaanu doonaynay xisbi ahaan innagiyo wafdigaygu inaannu u kuurgallo iyo xaaladahooda, maadaama beryahan dambe ay rabshado iska jiri jireen, inkastoo haddeer laga bogsaday, bal hadda xaaladdii halkay marayso inaannu soo ogaanno. Ilaa iyo intaanu ku soo jirray gobolka ugu ballaadhan Somaliland oo ilaa iyo aanu hadda 2 casho ku soo jirnayna, waxaanu aragnay gobolka inuu wax wanaag mooyaane nabadgelyo, sharaf iyo karaamo ay ka muuqato. Ama qaybsiga marka laga hadlayo reer Hargeysa ama reer Awdal, waxaad maqlaysaa in badan oo laleeyahay gobollada galbeedka iyo gobollada bariga. Dowladdanaana keentay inay heerkaa gaadho oo dowladnimadeennii ay soo dhaafi weydo kontaroolka Hargeysa ee bariga.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.